Waxay ahayd xaalad aan indhaha laga qarsan karin. Xilligu waxa uu ahaa 11-kii qadar 30 daqiiqo ee saacadda Afrikada Bari markii wariyaal ka tirsan warbaahinta Danan ay gaareen goob ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah oo dumar u badan. Goobtaasi waa degmada Wadajir oo alaaba aan loo ogoleen in wariyaal qalabkooda wata ay halkaasi tagaan, sidii horey u dhacdayna dhowr mar wariyaal lagu xiray. Si kastaba ha ahaatee, wariyaha ka tirsan warbaahinta Danan ee halkaasi tegay ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd inuu soo ogaado waxa ka jira hadallo in badan la isla dhex marayay oo sheegaya in musuqmaasuq iyo nidaam darro ay ka jirto xarunta degmada Wadajir oo iminka ay ka socoto howlaha diiwaangelinta kaarka NIRA-ha. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir dhinacyo badan uu ka dhaliishan yahay, haddana degmada Wadajir waxay ka mid tahay meelaha ugu dhibaatada badan ee degmooyinka gobolka. Wariyihii ka socday warbaahinta Danan oo si hoose ula sheekaystay dumarkii faraha badnaa ee halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay inuu arkay haweenka qaar oo xalay halkaa tagay 8 saac ee habeennimo, wejiyadoodana dhafar xooggan uu ka muuqday. Ayaa waxa ay sheegeen iyagoo xaalad jirta darteeda magacyadooda qariyay in sidii xoolihii halkan lagu horayo iyagoo lagu celinayana ay imaanayaan dad xalay guryahooda soo seexday kana soo quraacday iyagoo xarakoonayana hortooda la mariyo. Arrintaasi oo ay sheegeen inay tahay cadaalad darro aan loo aabayeelin. Dumarkaasi oo sii hadlay waxa ay sheegeen in salaadii subaxii ee saakay halka ay ku dukadeen, iyadoo ay dhacday bay sheegeen marar sii horreysay in 10 saac ee galabnimo iyagoo sidii safka ugu jira in goobtii lasoo xiray niyo jabna ay xaafadoodii dib ugu noqdeen. Haweenkan masaakiinta ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta sare ee dalka in dhibaatada lagu hayo shacabka in wax laga qabto, welibana loo soo diro guddiyo xaqiiq raadisa. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa hawshooda si nabad ah u dhammaystay, halka degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ay xaalad adagi ka jirto. Haddii dhibaatadan shacabka lagu hayo sidan ay kusii socoto, waxaa suurtagal ah in dadweynuhu ay iska daayaan kaarkan loogu baaqay inay qaataan oo dhibaato ba'an ay ka muteen soo doonashadiisa. Ugu dambeyntii, madaxda sare ee dalka waxaa habbooneyd in arrintaasi ay indho gaar ah ku fiiriyaan, maadaama maamulka gobolka Banaadir ee uu Muungaab horboodayo laga sugaynin ama aan looga baranin inuu wax ka qabto cabashada iyo dhibaatooyinka ka jira degmooyinka gobolka Banaadir oo horumarin leh, dhaqaale leh, daryeel bulsho leh, samafal leh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.